Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xertayda caashiqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo war degdega. Qaramadii Midoobay iyo Maraykan oo yidhi Soomaaliyana waa ka baxaynaa, meeshii Xalana ahayd oo laga guurayo, iyo dhammaan wax allaale iyo wixii Soomaaliya la siin jiray oo dhan oo la jaray. Bilaha soo socda bay dhaheen waxaanu ka guuraynaa Soomaaliya. Soomaaliya gaadhigeeda ha isku wado. Dhaqaale dambe oo AMISOM lagu bixinayo, ciidanka AMISOM ee Africa, idma ATMIS, wax allaale iyo waxaanu shaqo iyo shuqul ku leenahay haba yaraatee ma jirta bay dhaheen Maraykan, oo dee Qaramada Midoobey lagu sheegaya waa Maraykan. Maraykan wuxuu yidhaahdo cidi kama daba hadasho. Soomaaliya gaadhigeeda isku wadaysaa. Ciidanka AMISOM waa baxayaan, ATMIS waa baxaysaa. Idinka iyo Al-Shabaab iyo ISIS iyo Soomaali iyo calooshaqaysta iyo hadhgumaysi ha lays arko. Barnaamij xasaasi ah iyo xaaladii oo faraha ka baxday ayaynu isdul taagaynaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii share garaysid. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuka, badhayna gelin. Haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maraykan baa hadlay. Ninkii Trump ahaa, ninkii u fadhiyey Qaramada Midoobay baa afka furtay. Wuxuu yidhi waxaanu go-aan ku gaadhnay bilaha soo socda, ugu dambeyn bisha Octoobar 2026, hal qof oo Qaramada Midoobay, United Nation iyo Maraykan iyo Yurub iyo IGAD iyo AMIS iyo IMIS iyo ilma fuufuu oo Soomaaliya dhex joogaya haba yaraatee ma jirto. Waa ku daallay bay dheheen. Waxaanu ku daallay, bilyan bilyan dollar ayaanu ku bixinay, ilaa iyo hadda wax ka soo naasacadii ma jirto. Doorasho wanaagsan oo laga qabtaa ma jirto. Adigu nimankani waxa ay rabeen, meel aan rabay roob maygu helay, meel aan rabay roob maygu helay, ma maqli jirtay? Nimankii cadaanka ahaa, reer galbeedka ahaa, go-aan bay gaareen. Shilin dambe oo nagaga baxaya haba yaraatee ma jirto. Ninkii Maraykanka u fadhiyey Qaramada Midoobay oo Trump soo diray oo afka furtay iyo deeqbar, haddii Maraykan yidhaahdo Qaramada Midoobay cid dambe oo dee hadli kartaa haba yaraatee ma jirto. Sababaha marka arrinkani u dhacayo, cidda ka dambaysa iyo qodobkan labaad oo aan isku dultaagayno, Xasan Shiikh, waa Xasan Munaafiqe, oo Abiy Axmed u tegay oo yiri ciidan baan rabaa, iyo Abiy Axmed oo yiri ciidanka diyaar baan la ahaye, oo anigu dee wadankayga haddaana dagaal gelin wadankani sii joogi maaye, aniguna bad baan rabaa, ee maxaa xala? Iyadana waa isdul taagaynaa. Bal eygan ila dhegeysta.
The AU Support and Stabilization Mission in Somalia, or AUSSOM, and the UN Support Office in Somalia, or UNSOS, continue to serve a vital role in sustaining and winning the fight against Al Shabaab and ISIS. The United States has contributed nearly $1.6 billion to support troop contributing countries for AMISOM and its successor missions. This is in addition to nearly $2 billion we have provided in
Ninka loo goleeyow ha isgaabinays karo, meel baa loo socdaa.
Contributions to UNSOS and its predecessor. We have also provided substantial bilateral assistance, including hundreds of millions of dollars of support to the Somali security forces, plus billions in humanitarian relief and development assistance. Despite the sacrifices of the troops and police and the long-term support from the United States and other partners and allies, sustained progress against the terrorism threat in the region and towards the essential transfer of most security functions to Somalia has been elusive.
Hashu baa liyi hadday maqaarka diidan tahay daldalool bay ka egtaa. Masiibooyinka iyo fursadaha iyo jaanisyadan inagu helay waxaa ka mid ah Xasan Munaafiq. Ciidankii Danab ee Maraykanku tababari jiray, iska daa wax kale, daasadii kalluunka ahayd, daasadii kalluunka raashinkoodii ayaa suuqa lagu iibinayay. Dadku cawaan maaha, dadku xoola maaha. Eegey, 30 sannadood waa lagugu daalayaa. 30 sannadood baa mugudba tahay. 30 sannadood baad qabyaalad wadaa. 30 sannadood baa Saciid Hulumbe iyo Xasan Munaafiq taageeraysaa. 30 sannadood baa Axmed Madoobe weli yar ka dhigatay. Dadku ma xayawaan ba? Wixii lagaa rabayna waa lagaa waayey. Xaaladahan Turki iyo Imaaraad iyo Maraykan waa la isduqaynayaa. Ujeedada ugu weyn ee weerarkan loo soo qaadaya Turkiga kow ka ah. Way sukaa dultaagaya, ku soco.
Ongoing efforts must ensure the responsibility for combating Al Shabaab, ISIS, and other terrorism threats shifts primarily to those who have the most at stake. It is also important that UNSOS and AUSSOM build on efforts to optimize resources, identify clear performance benchmarks,
Waa gaadhigaaga isku wad.
Yacni qof baahani gob maaha, ma maqasha? Adduunka ma jirto dad sidaa loogu goodiyo aan inaga ahayn.
Implement efficiencies, and identify a credible roadmap for realizing mandate objectives and ultimately sunset. In the coming months, we look forward to robust and realistic assessments that outline next steps for a responsible AUSSOM drawdown and for accelerating Somalia's progress to take on more responsibility for its own security.
Gaarigaaga isku wadaysaa. Dhaqaalo dambe iyo ciidan dambe iyo AMISOM dambe iyo United Nation dambe iyo Xalane dambe oo la fadhiyayo haba yaraatee ma jirto. Bilaha soo socda AMISOM iyo ATMIS iyo dhammaan waxa Xalane jooga iyo Qaramada Midoobay dhammaan waa la jarayaa. Adigu Soomaaliya ma tahay? Intaa ka badan kuma daberi karno. Waxaa la yidhi baryo badan iyo bugto badan labada waa la isku nacaa. Adduunyada waa la isradinayaa, waxbaa la isku diidayaa, waxbaa la kala qashqashaya. Ninkii gacanta kugu hayey oo rabay inuu ku baadho baa Turki u yeedhato. Waxyaalaha ugu badan, dagaalka ugu badan ee inagu socdaa waa Turki. Xerada ugu weyn ee adduunka ku leeyahay Soomaaliya ku taallaa. Satellite buu rabaa inuu waxa weeye Soomaaliya uu ka dirsado. Waxa weeye adduunyada waxyaalaha laysku dhaafay waa satellite-ka. Iiraan maxay ku jabtay? Ileen Iiraan markii dambe China satellite-keeda siiyey. Maxaa Israa'iil kaga adkaatay? Satellite la'aan bay ahayd. Satellite-kii ugu weyn ee Turki leedahay baa la rabaa Soomaaliya in laga waxa weeye laga diro. Batroolkii, mashruucii batroolkii iyo shidaalka Turki baa qaatay. Haye, muxuu kugu soo kordhinayay? Kii dhaqaalaha ku siinayay isaga ma aha. Ciidan unbuu kuu tababaray, wax alaali wuxuu ku siiyey ma jirto. Marka Maraykan oo rabay inuu meeshaas ka fagto iyo Ingiriis iyo Qaramada Midoobay iyo tuugadii, Turki baaba meeshii haysataba. Shidaalkii Turki baa qaadatay, satellite-yadii iyadaa dirsanaysa. Saasaa lagu eegay, gaarigaaga isku wadbaaliy. Waxaa Soomaali burburinayey ee baabi'inayey ee kala dirayey ee isku dirayey ee rabay dalkan inay gacanta ku qabsadaan, nimankaa maanta inoo goodinaya, inoo hanjabayay wey. Wixii lagu siiyey ee maal iyo hanti iyo dhaqaale ahayd waxba kamaad qabsan. Qof baaba intuu tuugsado tuugsado fiican noqdo oo wixii la siiyo wax ku qabsada. 30-kaa sannadood ee dhaqaalaha ummadda la siinayay, 80% Xasan Munaafaq oo miiran baa jeebka ku shubanayay. Billions billions oo lacaga baanu siinay. Xaggee intaa ka badan dee idinma wadi karno. Waa murmursiinyo, murmursiyaa muska i galay. Maxaa intaa sii dheer? Waxaa intaa sii dheer aadan ogeyn rabaa inaan ku ogeysiiyo, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland saddexdaba in la gooye baa la rabaa. Ninkii Ciro ahaa waxa weeye nimankii koofiyada yartaa Yuhuudda ahayd buu u tegey. Waxa weeye in saldhigyo halkaa ay ka samaystaan, Somaliland in la jaro. Maalin dhawata otuu lahaa ictiraafka waa soo dhaweeyey, arrin ictiraafka waa wadnaa. Somaliland in la gooyaa la rabaa oo la yidhaahdo intaa dee gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Togdheer in la jaro oo la yidhaahdo waa dowlad. Deedna Puntland baa ku xigta, deedna Jubbaland baa ku xigta. Jubbaland xataa waxaa laga saaray maamul goboleedkii Jubbaland waa laga saaray. Baarlamaanka fadhiistay Jubbaland, waxaa la yidhi maanta laga bilaabo dowladda Jubbaland baa la yidhahdaa. Puntland lama hore bay ka saartayba oo waxay ku qortayba dowladda Puntland. Jubbalandna maalin wata baarlamaanka fadhiistay Axmed Madoobe, doorashadii ugu dambeysay la dooranayay, wuxuu yidhi maamul goboleedka waa in laga saaraa. Waa loo codeeyey, dowladda Jubbaland baa la yidhi. Marka waa dowladda Somaliland, dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland, saddexdaba in la gooyaa la rabaa. Somaliland baase ugu horeyso, saldhig weyn iyo macaskaryo iyo waxaa laga siinayaa nimankii waxa weye gumaystihii wadankan haystay, Falastiin haystay, iyo ninkii Netanyahu baa la geynaya. In la jaraa la rabaa, Puntland la jaro, Jubbalandna la jaro, in la kala qayqaybiyo, layna baabi'iyo, layna tirtiro, gabal baasi inoo dumo. Wax allaaliya wixii 30-ka sannadood laynagu bixinayay ee weliba 10-kii sane ee ugu dambeeyey dhaqaalihii layna siinayay, billions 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 dollar ayaa ummadda Soomaaliyeed magacooda ku qoran. Marka haddii lagaa waayo wixii lagaa rabay, halkanna aad waxa weeye 12 af aad leedahay, 12 af, Masar, China, Turki, Maraykan, Australia, dhowr iyo toban wajiile inaad tahay oo aad kaba badisayba gaaladiiba, munaafaqadii gaalada inaan kaba badinay bay arkeen. Xasan Munaafiq wax allaalayo wuxuu diido ninkaasi. Imaaraad waa la taagay, Masar diyaar, Qatar waykan, Etoobiya tago, wuxuu yidhi biyo xireenkaagu inaba caadi maaha. Saacad kama soo wareegin, telefoon buu qabsaa, Aftaxsiisii buu la hadlay. Ma idinla tahay madaxweynaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed ku magacaaban, isagoo keligiisa, xitaa xaaskiisa aan wadan, inuu subax ka degay meesha la yihahdo Addis Ababa, oo habeenka 11-ka habeennimo ciidamo Etoobiyana la baxeen, xitaa protocol ma wato? Waxay ku sameeyeen yaa garanaya. Isagoo la hadlaya Aftaxsiisi baa la dhegeystay, waaba lala baxayba. Subaxii dambe Aftaxsiisi buu la taagan yahay, diyaar. Etoobiya waa cadow dadka. Qofka marka ummad qof noocaasi u talinayo, eege, yaa wax ku darsanaya? Wax allaali waxaan siinay, wax allaali wax idinka soo naasacadii midna ma jirta baa isdabaraniyo idinka iyo Al-Shabaab iyo isastiina iyo jiniyijaankiina is arka. Annagu falaysa minaa bay dheheen. War gaaladii baa gacmaha taagtay, gaaladii baa munaafaqada Xasan Munaafaq iyo iimaan la-aantiisa iyo doqoninidiisa, gaaladii baa gacmaha taagtay oo tiri falaysa mina, qof ku hadhi maayo. Dhaqaalihiina caawa ugu dambaysa. Warkani waa xilligan aan idinla hadlayo weeye, waa new, saacad ma yaallo. Falaysa mina bay dheheen. Qodobka labaad, ninka Xasan Munaafaqa hal ka boodi, Abiy buu tegey. Wuxuu yihi, Abiyo, ciidan baan rabaa. Haya, orin anigana xaalad baa igu taagan biiriyo. Ciidanka Etoobiya oo dhan waa la qaadayo, furinta Eritrea joogaan. Eritrea waxay ciidan haysatay furinta keentay. Etoobiya Eritrea hor fadhiya, laanna ninka Abiy Axmed la yidhaahdo ee Oromkaa, haddii aanu dagaal gelin oo dalkan dagaal gelin, Etoobiya waa kala dareereysaa. Etoobiya waa kala dareereysaa, laba isma weydiinayso. Marka si aan Etoobiya u kala dareerin, waa inuu meel madax u saaraa. Ciidankii Eritrea saa u horfadhiyay, wuxuu yidhi, aniga nimankii de waxa weeye ciidan baan u baahnahay. Etoobiyaan ma ciidan baa u baahantaa? Nin dana badan baa iskaga kala xinan buu yidhi, aniguna bad baan u baahnahay, bal arrintaas waa kula xalinaya. Arrinkaa waa laga wada hadlay. San Munaafiq wuxuu u tagay isagoo baryootamaya Abiy Axmed, ciidanka waa ku siinayaa buu yidhi, laakiin wada hadal yar baan gelaynaa, aniguna bad baan rabaa weeye. Marka Abiy Axmed dan baa ugu jirto oo ciidanka hadduu soo qaado Soomaaliya keeno oo yaado Soomaaliya dagaal kula jiraa, Itoobiyaanku waa degayaan. Oo wuxuu leeyahay badiina waa soo qaadaya. Etoobiya intaasuu rabaa inuu ku nageeyo, ileen 2026 bisha labaad, bisha saddexaad khasab dagaal baa dhici lahaa Eritrea iyo Etoobiya ah. Oo waxaan ku yidhi Etoobiya xataa daroonadii iyo wax walba oo loo dhamaystiray, Imaaraadkii baa garab taagan. Dee ninkii Asaasa Faworga Eritreana Ruush tagyaa iyo China tuubada u ridayaaba, isaguna waa nin diyaarsan oo de waa nin maqan oo rag isguraya. Xasan waa u tegay, labada lugood buu qabsaday, waa ku baryayaa, ciidan baan rabaa buu yidhi. Ciidankina waa diyaar baa layidhi. Haddaba maxaa xala Soomaaliya? Ciidankii Soomaaliyeed ee 30,000 ahaa ee maanta waxaa weeye AMISOM iyo ATMIS iyo cid kastoo baxda dalka iyo dadka difaaci lahaa, Xasan buu ku maqan yahay. Xasan baa cunay. Ma maqli jirtay keligeed cuntay keligaa celceli, keligeed cuntay keligaa celceli maahe. Musiibadan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay saameynaysaa. Ciidankii Eritrea, ciidankii Danab, ciidankii Harimcad, ciidankii Waran, ciidankii Gorgor, dhammaan waa la tirtiray. Maanta Soomaaliya ciidan ma leh. 10,000 ee ugu dambeeyey Eritrea loo diray, 10,000 maanta qof kama joogo. Gorgor iyo Harimcadna warkooda badaa. Waad ogeydeen Muqdisho wixii ka dhacayay, ma fahmaysaa? Qabiil kastana maanta waa hubaysan yahay, Muqdishoay maanta ka dhex taagan tahay. Xalanana waa laga baxayaa mar haddaad Turki raacdeen oo waraxan baa lii waxba kama socday. Aynu kala googeyno, qolo walba meesheeda ha lagu dhuuqo. Somaliland Ingiriis iyo Yuhuuddu ha qabsato, Puntland Imaaraadkiinu uga dhigaynaa, waxa weye house nigger, addoonkii Siciid Hulumbe ahaa Imaaraadkiinu kusii qabsanaynaa. Waa layna kala jarjaraya. Maxaa xala? Basaasaynu usoo daaman weynaanaynaa, usoo taagnaanaynaa, daaruudism iyo Hawiye uga sheekaynaynaa, oo Xasan Munaafiq iyo Siciid Hulumbe iyo Axmed Madoobe iyo waxa la midka iyo Sheekh Shariif inoo hortaagnaanayaan? Mase dad baynu iska dhignaayo Soomaaliya waa tashanaa oo meesha waa ka kacnaa? War dadku waynala mid, waxba inama dhaamaan. 9 bilood bay ku dhasheen. Waad ogtihiin wixii Bangaladesh ka dhacay, waad ogtihiin wixii magarasay Carab ku dhacay. War dhalinyaroy, maanta innagaa dalkan iska lehe, war meesha ma ka kacnaa? War imise profesoro dhalinyaro ah baynu leenahay? War imise aqoon-yahan baynu leenahay? Soomaalidu waa dadka ugu aqoonta badan. Nimankan hadda Yuhuudda la yidhaahdo ee adduunka qabsaday, maxay adduunka ku qabsadeen? Waa qaxeen, qaxi waa faa'iideen. Adduunka meel walba iyagaa haysta, meel walba iyagaa qabsaday. Soomaali maanta dhalinyara u badan tahay, aqoon-yahan bay u badan tahay, waxgarad bay u badan tahay, dad dhiigla weeye, dad geesiyiina weeye. War intaa ka badan oday 80 jir oo haraga ma sii daawan karne. War maxaa inoo xala?
War waxaynu u baahan nahay nin inahaga oo hogaamiye ah. Eegi, war ma waxaynu ka liidanaa Malaysia iyadoo qashinquba qashinqub oo waxa weeye aanay nolol haysan oo dadkooda fakhri u dhimanayaan baa nin u kacay. War Soomaalima waxaa laga waayey wiil inoo kaca baa laga waayey. Wuxuu yidhi ahayn kuninaan dab wada hurin, maxaa duul ka wada beeray? Eegey, war mahalni baa lanaga waayey oo inoo kaca oo inu garab istaagno? War meesha aan iska qaadno qoodh iyo xero. Wuxuu yidhi rag weligeedba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Weligeedba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Weligeedba gobi waa liici jirtay, gunise waa liid. War gobi waa liicdaa, gunise waa liide. Dhalinyaro, dhalinyaraan la hadlayaa. War dalkeena iyo dadkeena maantay taagantahay. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray. Barnaamijkaas hadduu soo gaarsiin share garay. Khayr iyo barakaan kuu rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.